Waxaas markaa la kulkulmay, ani waxaa ku yiri meeshaas ma tagaayo, mana usoo laabanayo, haddii soo noqonaysid soo noqo. Marka wuxuu yidhi ani ma soo noqonaye, dee waraaqadaada iga dhow. Ayo waaya, sidii baa marka ay ku kala tagnay. Sidii adi 3 sano camal aan joogay, mid kale aan isguursanay haddana oo asagana shiidle ah. Bis sidii aan isku guursaday midka shiidlaha ahaa, asagana hal gabar baa u dhalay. Hashii gabaraa u dhalay, khalaas waa kala tagnay. Haddana mid kalaa guursaday oo carabteena ah. Dee hadda midka carabkaa waxaan u leeyahay xaamilo aan u ahay oo 8 bilood ah. Ilaahay makuu darnaaday, hal wiilna waanu hayaa. Dee intaas hadda cuniga shanaada calooshey ku wadaa. Qof maanta igu soo daryeesho ama qof maanta igu siiso, igu tiraahdo hoo kunkaani, waalid ba Allaha ka dhigee, ma jiraan.
Gabaray, adiguna magacaa?
Saabriin.
Aadanoo gabar Saabiriin la yidhaahdo ma taqaanaa? Gabar Saabiriin la yidhaahdo.
Sabriin ah. Sabriin waxa la dhahay.
Saabiriin ayaa lagu dhahaa, gabaray.
Wuu yaqaanaa asiga nafta.
Saabiriin Maxamed Muxsin. Haye.
Meel yar basiid oo waxaa
Waraa manaalay tan aakhiraa laga xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhegeyso.
Haye.
Meel yar oo basiid waxaa idinka siinaa, mataqaanaa, oo inuu been sheegayo hal mar aan Inaan tagnay.
Salaamu calaykum. Ay la fuulayaan kulahaa malabku ciyaarnay.
Idhegeyso walaal macaan oo silow, idhegeyso. Waxaan caddeyn ahaan kuu siini, mataqaanaa, inaan hal mar
Manaalay, manaalay, halkaa ka sii wad marka.
Haye, ku soco, maxaa tiri?
Ii soo dir ina Maxamed nambarkiisa ii soo dir.
Inaan hal mar Inaan hal mar aad tagnay ee maxaa la yidhaahdaaye saldhigga Dharkenley oo intaasoo jeer buu baxsanayay, asaga uu cararayay, uu intaasoo jeer buu orday ilaa iyo markaa ugu daba tagay oo jiifkayga iyo balaayadeeda u gaday cunigaas sakiirka dartiisa. Markaa u tagay oo markadii uu kasoo baxsaday, haddana intuu imaaday adi in badan askarta way burbursatay oo maxkamadda warqad waxay usoo goysay amar diidme ah usoo goysay.
Waay.
Dee ninkan waxaa xanuunka haaya waxay tahay uu maanta sidaan uga hadlayo xataa qabiilkiisa.
Ninkan xanaaqan Waxaan ka xanaajiyey oo sidan kugu arki karin ka xanaajiyey, runta ii sheega, maxaa dhacay? Adiga laftigaaga waxaan dhacay.
Wallaahi Abaaye, wallaahi inaana been sheegan, waa isku buuxaa. Maxaa ku dhacay laa la yiraahdaa ku dhahay.
Maya, ninkan eeg.
Ninkan
Eeg, eeg, adiga laftigaaga waxbaad qarinaysaa, because ninkan hadda wuxuu yidhi ilmaha hore anaa dhalay, laakiin uurkan anigu ma arkin buu yidhi.
Abaaye, caddeyn maa u baahan dhegeyso, caddeyn.
Uurkan xaggaad ka keentay? Adiga laftigaagu noo sheeg.
Caddeyn maa u baahan tihiin?
Yes. Caddeyn maan rabnaa, because isagoo afkiisa la xukumaya wala qofka biniaadanka.
Anaga waxaa kala tag dhegeyso, ninkan waxaa kala tagnay.
Waan ku celceliyay, waxaan ku yidhi guurkii waan guursaday buu yidhi.
Dhegeyso, dhegeyso.
Yes, ilmaha horena anaa dhalay buu yidhi, laakiin ilmahan dambe waktigan kala tagnay iyo waktigan ay uurka yeelatay anigu shaqo kuma lihi buu yidhi.
Dhegeyso dee, haddaba hor soo xisaabi adiga uu soo xisaabi.
Adiguna waxaanaad qarinaysaa noo sheegsan, dhexda iskugu nimaadno.
De Waxaa qarinayo iyo dhegeyso, waxaa qarinayo meeshaan maba yaalaanba, waayo anigu qof daacad usoo fuulaan ahay meeshaan. Qof walbana waad weydii kartiin, ilaa waalidkiisaad weydii kartiin. Waxaa kala tagnay ninkan waxay tahay bisha koowaad sanadka cusub, ma aragtay sanadka cusub bisha koowaad?
2025-ka.
25-ka labaatii koodeed baa kala tagnay ninkan, aa ujeedid.
Okay, uurkaaguna 7 bilood.
De haye, bisha sideedaad baa hadda ku jiraa aniga. Sidee marka ay ku noqotay? Ii sheeg bal, adaa ku weydiinayay.
May sababto ilmahan ku inkiray maxay tahay uurka?
Dee ninkan waxa uu xanaaqsan yahay aa ku dhahay, aniga ifahan. Ninkan wuxuu u bururayaa uu xanaaqsan yahay.
Waxa uu xanaaqsan noo sheeg Waaye, wax noo sheeg.
Wuxuu u burursan yahay, uu u xanaaqsan yahay waxay tahay ninkan inta dacwada aan ku bixiyey iyo intaan micnaha aan ka guuleystay inaan cunugaas kasoo helo, 24 sac uu isoo wici jiray.
Ii soo xisaabiya labadii kun iyo waxay kugu tiri 25-ka bishii koowaad baan kala tagay. Uur 7 biloodana waan leeyahay. Waaye, haye, sheeg, runta ka hadal, adiga laftigaaga runta ku rafo qalbi.
Yay soo wacaya haddana. Maya, maya, sima.
Haye, ku soco. Waxaan u xanaaqsan maxaad ii dacweysay miyuu ka wadaa?
Marka abaay, ninkan wuxuu Haa, ninkan wuxuu u bururayaa WhatsAppkay naga soo wacayaan waxaani.
Soo wacaya walaal.
May.
Walaal.
WhatsAppka iga soo wacayaane mid walaalkii waaye.
Waa kuwee Dee waa kuwee ku soo wacaya?
Mid walaalkii e waaye.
Oo arkay sheekadan kale, walaalka TikTok buu joogaa, wuxuu arkay wina daawanaya dabcan.
Hana daawada hadduu rabee, idhegeyso abaayo. Aniga
Walaalkaa soo galde, walaalkaa kaala dhe TikTok.
Walaalkeeya inaa WhatsApp
Yes, walaalkaa ku caddeeya waayo walaalkaa ninka kugu daawanaya.
Cadaayo muxume inaa WhatsApp ka waco soo gal aan dhaho soomaa nama arkayo, kuma jiro meeshaan.
Ka qabo, kaala dhe TikTok waryaa, ninkii baa inkiraya. Maxaa kugu dhacay? La isku madho, la isku baaba'e, hoogayo baay. Uur dhan buu kugu inkiraa, wuxuu kaa dhigay saaniyad.
Wuxuu kaa dhigay naag meel kale kasoo qaraabatay.
Dee midaas Midaasi waa lasoo cadeynay.
Wuu ku dilay.
Waxaad weydiisaa.
Asaga
Manaale, laakiin 8 bilood weeye Manaale xisaabta, laakiin dee ninku waa saxan yahay 8 bilood ahaan
Waxaan u malaynayaa
Waa 8 bilood Gabadha ha 8 bilood.
marka la tiri.
Dee aniga 8 bilood baan ayaa idin dhahayba, maxaa ma wax kalaa
8 bilood, ha.
8 bilood.
idin dhahay aniga?
Dee ninkuna waa saxan yahay, ninku xuma tiradu sheegay wuxuu sheegay.
May, 8 bilood maad odhantay? 8 bilood baa timise 7 bilood? 7 bilood baad markii hore nagu tiri.
Aniga 8 biloodaana waxaa ku dhahay.
No, no, 7 bilood markii hore igu tiri, wallahi 7 bilood bay tiri Osil.
Waxay tiri bishii sideedaad baan galay hadda.
Suga abaa.
Inta la kala maqan yahayna waa 8 bilood.
Joogeenaana maqlaayeen, ay dhegeyso, dadka joogeenaana maqlaayeen. Waxaa igu tiri adiga, waxaa igu dhahay 7 biloodaa kala maqantay, anigana 8 biloodaan ahayaa ku dhahay, sidee ku noqotay?
Haylaada.
Bishii sideedaad baan ku jiraa bay tire.
Haa.
Ku soco warka.
Sasaa kugu dhahay, maxaa?
Okay.
Waa lagu wada maqlaayo, sugde, waa annagaa sheegaynaba hadaa khalad haddii lagu yidhahdee waa lagu maqlaayo, ku soco Manal.
Okay, 8 bilood, 8 biloodna way kala maqan yihiin, 8 biloodna uur bay leedahay, sax?
Sideen ku yeeshtay marka isla su'aalaa wanaagsan? 8 biloodaa kala maqanaa, 8 biloodna uur baan leeyahay. Okay, sideen ku yeeshtaan u baahan?
Ninka halkan maxaa gaadhsiiyey, Manaalay? Ma nin kale ku dul wadatay?
Waxba ma ogi. Ninka waxaa halkan gaarsiiya la yaabanaya anigu baastarka.
Weydii. Ha, ma nin kale ku dul shukaansanaysa? Ad nin kale ma la socotay markuu ninkan soo baxo?
War gaalkaa Naxariis leh, adi gaalka ma aragtay baa naxariis leh. Ninka yiraa oo dhahaayana maxkamadda ah soo tiri ee cunugan haddaa waa beytis dumaashigay baa iminka idin wici ama lambarka idin sheegaya wacda oo dumaashigay inay soo
Manaaley, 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 haddeertan maa wacd gabadhan wiilka hooyadii maa wacd?
Maya.
Iyo reerkiisa.
Wiilka aabihii baan wacaynaa, ina Maxamed ina u dhiib lambarka ina Maxamed.
Wiilka aabihii nambarkiisa ma haysaa?
Gudaha ka soo saari haddaa ii kaadinaysid.
Soo saar, haa.
Warka maaha.
Ninka aabihii baan wacaynaa, yes, ehelkiisa. Hadday ehelkiisu caddeeyaan oo yidhahdaan nin inankayga waa inan waalan, waa labadan caruurna annaga iskale, dee isagaa nin xanuunsanaya ah. Laakiin isaga maynu weydiinin oo silow waqtigay kala tegeen, taasayna dhaaf.
Waa ina Maxamed anytime bay kugu wici kartaa.
Haa, isagana inaan ku noqono weya.
Laftarkiisa keenti TikTok waa jareer ana dadka dad wareersan wey, kani jareer wey, makana carab wey.
Ninka Oo jareerkan waa.
War kan shiidlay ku sheegtay balaa Oslo, saaxib.
Shiidla sida ugu sheegtay? Carab bay ku sheegtay.
Waa carab bay nagu tiri.
Soo tidahaysa kii mid shiidlaa buu shiidlaa.
Shiidlu waa u dhaxeeyaa, wuu u dhaxeeyaa dhexdu shiidlu gala labadii niman carab.
Mar hadduu shiid la u dhexeeyo, kana waa shiid.
May maqashaa?
Waxayse shiid.
Waa shiidle, shiidlan bay noo kala
May maqlaysaan hadda?
Halayse shiido.
Haa.
Furaa dee carab isku sheeg waaye, ajuuraan buu sheegtaasi.
Carab isku sheeg.
La hadal, aabbuhu dhacay, la hadal Manaale.
Anaa la hadlaya.
Aadan baa la dhahaa wiilka, iyadana Sabriin.
Qaasin.
وعليكم السلام يا
Waa gabadha waxaa nala joogta gabadha ma taqaanaa gabadha la yidhahdo Salma?
Sabriin.
Sabriin dheh.
Sabriin.
Aadan xanaagtiisa.
Sabriin, wiilkaaga Aadan xaaskiisa nala joogtaa, ma taqaanaa?
والله xoogaa أنا مشغول hadda Afrikaanad maayo ma kala musaariif.
De xageen kugu soo celiya Aadan? Waxaan joognaa
Saldhiga Ceelasha Biyahan kaa soo wacayna, Aadanow. Cabdiqaasimow, ku celi.
Ku celi, ku celi, ku celi. Saldhigaa loo sheegay, markaas fadhiisanaya.
Reerkan maxay ahaayeen laakiin gebigooda
Oslo adigu waa tee nimanku nimankay markay ninka codkiisa maqlaan bay fadhiistaan.
Maad nala hadashid saldhigga degmada Ceelasha Biyaha kula hadlaye oo soo garaaca nambarkaaga soo raadiye.
Wadagaysa wiilka hore waa meel kor u saaran yahay.
Cabdiqaasim, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim iigu dhiib. Cabdiqaasim ba laba erey aan dhaho iigu dhiib. Wax badan ma weydiinaya, arrin yarba kooban baa weydiinaya. Adigu yaa tahay? Adigu ma waxaa tahay Aadan hooyadii baa tahay?
Way jirtaa iyadana.
Naagtaana maxay ahayd? Maamadu yaa weyn?
La isla wada ogyahay.
Maama qaane asagaa wacayaa ku dhooyaaba, ani ma fahmaysiin miya?
Hooyadii nambarkeeda ma haysaa? Hooyadii nambarkeeda ma haysaa?
Hooyadii lambarkeeda dee iyadan inaa raadiyo waa iisoo qabo kaas. Waa hadda ka hor markaa oo saldhig iyo balaayo maxkamadda isla tagnay, sidaasay isdaba socdeen oo qofba meel buu u
Hooyada nambarkeeda ma haysaa? Hooyada adiga, hooyada.
Hooyadii lambarkeeda maba iloobi karo, wax kasta daa iloobi.
Ma joogtaa iyada Soomaaliya?
Soomaaliya unbay joogtaayo, laakiin guriga way ka maqan tahayo.
Okay, nambarkeeda ii sheegaa wacna ina Maxamed, nambarka inoo qor.
4 dheh.
Furaha 4, haye.
48.
48, haye. Hooyada magaceed, hooyada?
Saciidaa la.
Siciido. Waxay la joogta Saabiriin.
Gabar Saabiriin la yidhahdo ma taqaanaa?
Haye.
Saabiriin ma taqaanaa gabar la yidhaahdo?
Ah, ee.
Saabiriin baa ila joogtay iyo Aadam xaaladoodii baa ku jiraa, ma fahanta?
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal Aadam waan waraysanay. Aadam markaan waraysanay wuxuu yidhaahda waalidkeed, hooyadeed iyo waa og yihiin, warqadaa kala seexanay. Aniga ilmaha koowaad baa dhalay, ilmahan labaad ma dhalin. Arrintaa ma og tahay?
Haye.
Arrintaa ma og tahay adigu? Maxaa ka ogtahay arrintaa, hooyo?
Yaawa Aadana?
Haa, Aadan iyo Saabiriin arrintooda maxaa ka og tahay?
Maxaa ogaa waa rafaadi cunugta laba saas uur ay leedahay, shida ma siiyo, cunuga kale caano ma siiyo, ma garatay?
Aadan wuxuu yidhaahday ilmaha weyn baan dhalay, kay ee hadda uurkiisa leedahay ma dhalin buu yidhaahda.
Yaa dhahay asiga?
Haa, isaga saasuu dhaha.
Cunugtaas baa ku yaala intee waa sharciga miya?
Sharciga kula hadlaya, haa.
Marka gabadhaas waa inaa meel iga saartiin wiilkaasayti, ma garateen?
Haye.
Waa dhibi, biil ma siiyo, wax ma siiyo, guri kira ma siiyo, caafimaadka jireed anaa dhaxaalay, cunugaas anaa wax siiyo asoo 4 bil, ma garatay?
Haye.
Ma kasti?
Haye.
Markaas wiilkaasi waa inaa meel saartiin maxkamadda. Beri ma furno, ma ogi, waa imaalaya anaa hadda alaabaan gadgadooya.
Maxaa gadgadaysaa? Maxaa qabataa adigu, maamo?
Marka waxa waaye ninkaas.
Maxaa gadaysaa? Maxaa gadaysaa? Maxaa gadaysaa, maamo? Maxaa gadaysaa adigu?
Ya.
Maxaa gadaysaa?
Ya. Eh.
Laa xayna Maxamed ila anigii I'm using more energy.
Gabadha waa culusaa ku tiri, codka u dhaadheere.
Haddii maxaa weydiiya codka qabiilkee tahay maamada weydiiba.
Saabiriin, Saabiriin igu dhiib.
Saabiriinay la hadal balooyada.
Barooyo waxay u malaysaa saldhig inaa lugey ku tagay.
La hadal, hayee, la hadal, la hadal, aduu la hadal, saldhigii baa joogtaa.
Hooyo.
Saabiriinay.
Hooyo.
Saabiriin.
Hooyo, waa ku maqalaayay, dhegeyso. Ninkaan intaa maxaa la yidhaahdaaye?
Su'aalaha weydii adu.
Markii la wacay wuxuu yidhi cunugaasi ani ma dhalin. Ninkaani muddo 8 bilood ma kala maqana mise ma kala maqana?
Haa.
Cunugan ani ma dhalinuu dhahay, kan kale bisaan dhalay, kan kalena maxkamadda iiga qaadatay inaana waxba ku siinin, inaana waxba ku yeelin. Ma maxkamad baa tiri waxba ha ku siinin mise markii maxkamadda la wada tagay baa wuxuu yidhi naagtayda rajactaan dhihi oo haye baa layidhi bax naagtaada kaxeeso. Markaa guriga wada imaanayna wuxuu yidhi dalaaqdaada dambaa kugu dara, cunugaaga iga wada, waxna ima weydii karta muu dhahay. Mise maxkamadda dhexdeeda wuxuu igu yidhi maxaa la yidhaahdaaye cunugan kuma daryeelaayo mise ku shilin buu isiiyaa ani?
Sax. Biilka markaas maxay meel kugu saari waayeen haddii maxkamadda tagto?
Dee maxkamadda ay dhegeyso, maxkamadda aa ogeedeen aan wada ordaynay oo wada yeelaynay inay uu rajacato i dhahay oo keliya ogeed, soo ma ogid adi? Kadibna markuu guriga aan wada imaanayna wuxuu yidhi maxaa la yidhaahdaaye khalaas, maxaa la lahaye naga tag. Wuxuu yidhi waraaqadeed kalaa ugu daraa, Cabaas uu igu soo dhiibay xataa uu yidhi waraaqadeed kalaa ugu daraayaa, cunugna wax layguma weydiin karo. Dee haye, marka ataa hadda wuxuu leeyahay maxkamadda waxaan kusoo dhahnay waxba biil ma siinaayo, maxkamadna muusan ku oraninba hadalkaas.
Sax, maxkamadda ala weydii maxaa dhahay? Wuxuu
De maxkamadda wayba taallaa, maxkamadda ilaa hadda waxay og tahay ninkaas inuu
Maamadu maamadan wax ay og tahayba bataatanba ma jirto hadda warka u sheegaysa.
Ku hadlay maamadii miyaa?
Walaal, i dhegeyso, i dhegeyso.
Haye. Maamadu dhego culusta, maamada gabadhan iyada maamadu waxay og tahay male. Maamada warkaadaaba u sheegaya, maamadu maxay og tahay? Waxay og tahay noo sheegta annaga.
Maamad adigu aamu.
Dee abo maqal, qof wax og anaa idiin siinaaye, la hadla qofka ila daba socda.
Adigu mamnagayna.
Xataa maamadu waxay og tahay inay isqabaan bay u haysataa.
Maayo, maayo.
Adigu aa muudka gal, muudka gal. Maama, may maqashaa?
Gurigayga ma joogto.
Maama, may maqashaa adigu?
Joogta, aniga waa ogahay.
Gurigeeda joogtaa, yes. Wax walba way ogtay, wallahi waa run. Maama, may maqashaa?
Hooyaday dhagahay Tahay faham.
Naamuudka kale.
Maxkamadda.
Ina Maxamed, adigu noo wareysa, adaa la jooga, waxaad ku tiraahdaa inankii inantu halkan ay isku qabaan, ay la joogaan mise la joogaan, mise adigu ma la degan tahay? Noo wareysa.
Anaa wareysanaya, ani ii sheeg, maxaa dhaha Manaale?
Waxaad ku tiraahdaa inankan iyo inantan isqaba ee isku yara dhacsan, maxaad u heshiisan weyday baarta maamada?
Maamada gabadhaanba way maqlaysaa, anigoo qaylinaya codkaygama maqasho. Gabadhaan iyadoo caadi u hadlaysa oo raaxaysanaysa oo codkeeda maqasho, anigiina ima maqasho maamadu.
Waata ka yaabanay.
Hooyaday dhagahay ku culus tahay, walaal macaan.
Adiga kaa
Ee adiba way ku maqashaaye, keyga keyga keliya maqan miya?
Adiga ku maqashaaye.
Keyga keliya ka maqan miya?
Hooyaday qof waayeel waaye, sawirkeeda idiin soo diro. Waa hooyaday hadda maanta waxay sheegtay waayeel waaye.
Waa waayeel, marka aduun bay kugu xidhan tahay, aduun bay kugu
Haddana meel buuqay ku jirtaa oo waxay fadhisaa meel yaroo qorax ah oo yaanyo iyo balaayo ay ku gadgadaa. Qof maanta nagu dhex jiray oo dumaashigay intaas maxkamadda daba socday ama walaashii lambarkeeda labadaas
Hooyada hooyada waa taasaa shaqaysanaysa.
Maasha Allah.
Hooyada yaanyo quray gadaa, maxay kale gadaa?
Maasha Allah.
Waa ani idiin soo duubi karaa oo ijaar baa laga rabaa oo wax Meesha kasoo dhicisaa.
Adigu ama gabar waa saxda, waa fariid. Soomaali ba waxaasay wada gadaa, walaal. Soomaali waxaasay wada gadaa, carruur ku korsataa, maceeba.
Dabiilkaana iyo ijaarkii wixiiba kama badnay, maxay kale qaban?
Maya, biilkii jaarkiin iyo wixiinaba waa dhagay, sug sug qalbi.
Yaa wey qofka kale ogo aan na siinay sidoo maxkamadda kuu raaca, waa qofkee?
Walaal, dumaashigee ani isoo koriyey maanta amaa is ognahay amaa qof wacay.
Dumaashiga yuu qaba?
Aadan walaalkiya.
Ilaahay baa iga sareeyo, guri xalaalaa ku jiraa inaanan qofna aana wicin intaa idinka niisoo
Ma aadan walaalkii baa kusoo koriyey?
May, aniga dumaashigee walaashay qabay.
Ha, ninkii markan macna waxa buu taagan yahay horta markii hore u wada inkiray waxoo dhan. Markaan ku nidhi waraadha gabadha mad guursatay, wax noo kala saaraya ma waan guursaday buu yidhi, waananu kala tagnay, cunugina ii haysan oo kale, laakiin uurkan ay hay wadato anu malihi buu taagan yahay meesha ka keentaa.
Ayadana saala meel
Horta bal wiilka, horta may wiilka manaal wiilku waa xanaaqsan yahay, wiilku wuxuu u baahan yahay inuu si deganaan u sheekeeyo.
Ah, iyaduna isagaa
Hadduu isaga laftirkiisaba dambiile iska dhigaya soo moog.
Hadduu istajiyo xanaaqsan yahay baa.
Ha, ina Maxamed, bal aadan ku celi bal.
Kartaa buuhoodle markay saa tirahda haye.
Ma isaga TikTok ma leeyahay? Ma TikTok la keeno?
Aabaa la hadal, aabaa.
Manaalay, manaal qabiilkii.
Salaamu calaykum adeer, salaamu calaykum.
Halo.
Deeqsi ideg, deeqsi ideg adeer, salaamu calaykum, salaamu calaykum adeer, adeerow, adeerow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Saa ku sugayo.
Hadda deg deg badanaa de, ma reerkan maxaa ka qaldan horta?
Billah, bal ku celi, ku celi, ku celi.
Ee qofaa jeceshahay aan kuu sheega.
Yaa weeye adigu hadeertana aa ii sheegi kartaayo, waa faamilkeeda ka mid oo xaaladaada ogaa. Gar baa leedahay, nin gar leba. Hal qof ii sheeg, hal qof ii sheeg, nambarkiisa ii sheeg keliya aan waco, aan xaaladaada ka hubsado.
Waxanaa ku sheegay.
Haye, ii sheeg. Ina Maxamed muud galo, ii qor.
Midda kale waan ogahay midka walaalkiisa oo daba dhilifkiisa oo aan si daba socdo hadda u ag joogaa buu kusoo siin lambarkiisa, laakiin aniga qofka waca idin dhahoyo waa dad waaweyn oo maxkamadda
Sug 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 sug. Ina Maxamed nambarku kuu sheegay ii wac.
Waan ku wacay, Axmed Yaxye ku soco.
Axmed Yaxyaa la dhahaa.
Kaakaas.
Axmed Yaxyow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan adeero inaan arrin ku weydiiyo. Nambarkaaga Aadan baa isoo siiyey. Aadan iyo Saabiriin arrinta dhexdooda ay isku haystaan, in adeero arrintaas bal iiga sheekee.
Yaa waa hortaada?
Aniga waxaan kaasoo wacayaa saldhigga degmada Ceelasha Biyaha. Ninka kula hadlaya wey. Arrintaanaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Oobi baa qoraynay gabadhiiyo dacwadaa noo timaaday. Aadan iyo Saabiriin, adigu maxaa ka ogtaa? Nambarkaaga Aadan baa soo siiyey.
Aadan Sabriin kala tageen, marar ay kala tageen.
Saabiriin iyo Aadan meeqa caruur bay Saabiriin u haysaa Aadan?
Hal wiil ay haysaa.
Hal wiil bay u haysaa. Saabiriin iyadu qabiilkeed tahay?
Anaa joogaan waa qalana.
Saabiriin waa Ajuuraan, waa Waaqle.
Ya.
Saabiriin qabiilkeed tahay baan ku idhaa.
Sabriin Yemene sheegataa.
Saabiriin Yemeni bay sheegataa, laakiin adigu yaa u malaynaysaa inay tahay?
Wallahi aniga ma sheegi kara, Ilaahu aclam.
Okay, Aadan qabiilkiisa ii sheeg, Aadan qabiilkiisa ii sheeg. Aadan yaa wey? Aadan yuu yahay isaguna?
Aadan waxaa waaye
Juurani carab iska dhale waay.
Ajuuraan iyo carab iska dhala. Ma reer abti baa loo yahay oo Ajuuraan baa reer abti u ah mise Ajuuraan wey isagu?
Haa, Ajuuraan heer abti uu yahay.
Laakiin isagu waa carab.
Waa carab, haa, Yemeni saxe.
Carab Yemeni sax ah. Arrintan maxkamadda iyo intii processku socday ma oged adigu siduu Ilaahay kugu ogyahay? Arrintan waxaan ka ogtahay nooga sheeg.
Waa la socday. Arrintaasna waxaad bilaabata maaha. Afar mar miya, saddex mar miya saldhiga laisla tagay. Waxa oo muddo jiitamaysa waaye. Mar ilmaha la isla qabsaday, mar furiina isla qabsadeen. Gadaal dambe oo markii ugu dambeysay saldhig Dharkeeli lahaay kala tageen. Aadan cunugoo soo watay, cunug makoo soo watay oo wuxuu dhahay cunugii isla dhigeen. Saldhigay tagtay, saldhigay isku dhigeen. Saldhigay waxaa go'aamiyey cunugaa inay Saabiriin gacanta laga saaro oo faraha Aadan oo ka qaado oo agtiisa usoo dhawaan karin, xabad laga rabin oo kushina laga rabin, agtiisa yaa lagu arkin Allah ilbaabkan ka dagaala, kaasaa laga saxiixay.
Haye.
Haa.
Okay, marka uur miyay hadda iyadu leedahay?